Qodobkaan u soconnay laba qodob buu ahaa. Mar martiqaadkii guddoomiyuhu fidiyey iyo degmadu waanu soo ajiibnay. Qodobka labaad, kormeerkii inaanu xog ka helo dadka madaxweynuhu noo soo egmaday, odayga nooga soo dhigay, ka warhayntoodana laga doonayo. Madaxweynaha waa la doortay oo waa la dhaariyey oo mas-uuliyad baa la saaray, isaguna cid buu sii egmaday. Cidduu sii egmaday wuxuu ugu talagalay inay xog ka hayaan dadkii doortay ee uu dhaartay. Markaasaa laajigeed inaanu xoogaal ka noqonno oo goob kasta oo dadku isugu yimaado, guri guri maanaan gelin, laakiin goobaha la wada leeyahay ee magaalooyinka inaanu istaagno waanu ogaano baahiya asaasiga ah, iyadoo haynteennu iskaba yar tahay oo aynu isgaranayno. Haddana Soomaalidu waxay ku maamaadaa marka war la helo ayaa talo la helaa. Baahidana maalin cidima wada daboosho, Roomana maalin lama dhisin, laakiin maalinba in baa la biiriyey. Dabeetana sidii maalinba in loo biirinayey ayay halkan soo gaadhay Somaliland, meel fogna waa laga keenay. Waxaynuun ku dadaalaynaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa nimaan hadloon habartina wax ma siiso. Marka dadku siduu u kala orod badan yahay ee u kala shaqo badan yahay ee dowladda u kala galaan garoon yahay ayuunbuu horumarkana ku helaa. Gobolka Hawd waxaynu ku dadaalaynaa inaynu gacmaha isqabsanno. Cidda xukuumadda inoo matelaysa, dowladdan maanta jirta matalaado badan bayna siisay gobolka Hawd haddaynu nahay. Aniguba dayda ka mid baan ahay, gobolka Hawd baan imanka ahay. Wasiiraynu leenahay, agaasimayaal baynu leenahay, wasiir ku-xigeenaynu leenahay, odayaal waaweyn oo macquuloo la dhegeystaa baynu leenahay, ganacsataynu leenahay, culimaynu leenahay. Waxaynu leenahay dadka ugu mudakarsan gobolkan Hawd Somaliland. Marka la isqabto ama xaaladu adkaadaan, hadday caafimaad noqoto iyo hadday diin noqoto iyo hadday odanimo noqoto iyo hadday dadka ugarnaqiisa noqoto, dadka ugu mudan baa gobolka Hawd leeyahay. Dee markaa markaynu Somaliland oo dhan ka shaqaynayno, dee gobolka Hawdna waa inaynu ka shaqaynaa. Soo sidaa maaha? Gobolka Hawd dad badan buu leeyahay, waynu ka wada shaqaynaynaa insha Allahu. Madaxweynuhu wuxuu inoo ballan qaaday 100-ka maalmood oo ugu horeeya inay waddada Balligubadle to Hargeysa ay shaqayso. Iyadaan gaadhin 100-kii maalmood wataa inoo socota. Ilaahay aynugu gargaaro. Innagana waxaa laynooga baahan yahay war wixii aynu ku darsan karno iyo wixii aynu qaban karno inaynu qabanno, oo lambar one ay ka tahay shaqaalaha inoo shaqaynaya ee jooga waddada inaynu warhayn badan aada uga warhayno.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.